Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaynu soo gaarnay chapterka sideedaad ee courseka NSE 4 FortiGate Firewall. Muhiimadda guud aan ka leeyahay chapterkan ayaa ah inaynu barno sidee kaga maamuli karnaa firewallka inagoo adeegsanayno command line interface. Ilaa iyo hadda chapteradii hore oo dhan markaynu maamuleynay FortiGate firewallka, waxaynu ka maamuleynay inagoo adeegsanayna graphical user interface. Waxaynu hadda baran doonaa sidee loo sameeyaa maamulidda FortiGate firewallka iyadoo la adeegsanayo commands. Intaan u gudagelin marka mawaadiicda ama chapterska aynu ku baranayno guud ahaan chapterkan, waxaan chapterkani sideedaad wuxuu wataa project. Projectkaasna waxaan wada adeegsan doonaa qalab real ah. Waxaan adeegsan doonaa firewall 40F oo aanu practice ku sameyn doono dhammaan waxyaaba aynu ku baran doono chapterkan gudihiisa. Hadda waxaan kula wadaagayaa marka waa maxay mawaadiicda aynu ku baran doono chapterkan. Marka ugu horeysa waxaan wada arki doonaa, waan isla baran doonaa sidee aynu u access gareynaa command line interface-ka ee firewallka. Haddaan si kale u dhigo, imise siyaabood ayaa jirta oo command line interface-ka lagu access garey karaa ee firewallka? Taan waan wada arki doonaa. Waxaan kaloo aan baran doonaa intaynu ku guda jirno chapterkan sidee aynu kaga qaadanaa firewallka configurationkiisa backup, sidee sidoo kale aynu u sameynaa restore. Backup hadda kahor aan qaatay dib muu soo ceshan karaa? Waa restoreka aynu ku baran doonaa sidee loo sameeyaa. Mawaadiicdana dhammaan waxaynu ku practice garay doonaa intaynu baranayno marka hore programka ama barnaamijka EVE-NG-ga, laakiin projectiga dambe waxaan practice ku wada sameyn doonaa mawaadiicdan oo dhan inagoo adeegsanayna qalab real ah. Scenario ayana wada qaadan doonaa oo real ah oo aan practiceka ku sameyn doono. Waxaan kaloo aan baranaynaa sidee userska loogu abuuraa loogana maamulaa from CLI. Userskan waxaan u kala saarayaa labo: users aan ugu talagalnay inay maamulaan firewallka, waa administratorska, iyo userska aan ugu talagalnay tusaale ahaan datada trafficada ama markay isticmaalayaan internetka oo kale, markay aadayaan, userska aynu ku abuurayno gudaha policyga. Sidee userskaas accountadooda aynu ugu abuurnaa inagoo adeegsanayna CLI? Arrimaha ku saabsan userskana oo aan CLI-ga kaga maamuli doono waan qaadan doonaa. Dhanka userska, chapteriska hore, chapter 7 iyo waxaan rajeynaya inuu yahay chapter 6 ba, waxaan kaga hadlaynay keliya userska. Waxaan soo abuurnay userska si local ah. Waxaan soo abuurnay chapteriska hore users oo inoogu abuurnaa, inoogu diyaarsanaa Windows Serverka Active Directory-ga. Waxaan soo barnay sida la iskugu xiro Active Directory-ga iyo FortiGate firewallka, oo firewallka uu userada kaga soo qaato from Active Directory. Waxaan kaloo aan soo sameynay chapterkii toddobaad, wuxuu ahaa Fortinet single sign-on. Arrimo badan oo ku saabsan userska waan ka dharagsannahay, laakiin muhiimadda chapterkan ayaa ah inaynu barano userska administratorska sidee loo sameeyaa. Taa weli maanan soo qaadan, hadda baynu qaadan doonaa. Iyo useradii hore aan soo qaadanay ee local ahaan aynu ugu abuuranay firewallka, sidee useradaasi kaga sameynaa configurationkooda inagoo adeegsanayno CLI. Waxaan kaloo aan baran doonaa intaynu ku guda jirno chapterkan sida loo sameeyo password policy. Haddaan concept yarkaas iyo password policy, sida arkaysayba ilaa hadda intaynu kusoo guda jirnay courseka, keliya un waxaan focus ka saaraynay sidee u isticmaalnaa, ula tacaamulnaa qalabka firewallka. Marka waxaan sameynayay passwordska markaan sameynaynay, gaar ahaan aniga oo kale intaan casharada kusoo jiray, waxaan keliya aan sameynayay markaan casharada sharxayay passwordka waxaan ka dhigayay number one. Laakiin real ahaan markaad aragto passwordka haddii uu yahay number one, waa passwordka firewallka shirkadda. Kaba soo qaad qalabkii kuu difaaci lahaa networka, passwordkiisaba haddii uu yahay password simple ah, waa dhib. Marka waxaan ku qasbaynaa markii aynu sameynayno password cusub ama user cusub markaan account u sameynayno, waxaan firewallka ka codsanayna inuu qasbo ama nagu qasbo inaynu passwordka kasoo baxno shuruudo gaar ah. Tusaale ahaan waxaan policyga passwordka ka dhigaynaa, tusaale ahaan dhirirka passwordka inuu ahaado tusaale ahaan ugu yaraan 10 character, inuu ka koobnaado uppercase letter, small letter, sidoo kale inuu ka koobnaado special character iyo arrimo kale. Haddaan si guud ahaaneed aan warka kugu soo koobo, waxa weeyaan waxaan sameynaynaa policy aan ugu talagalnay password kastoo aynu ku sameynayno gudaha FortiGate firewallka inuu policygaasi kasoo baxo. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidee loo sameeyaa password recovery. Kaba soo qaad FortiGate firewallka shirkadda ku yaala ayaa ilowday passwordkiisa, ama waxaa shirkadda u tagtay adiga FortiGate firewallkii oo already sii yaala, qof baa kaaga horeeyey shaqada. Qofka kaaga horeeyey shaqada password ayuu ku xiray firewallkii, passwordkiina muusan kula wadaagin.
Sidee aan u sameyn karnaa password recovery to the firewall? Tan waan baran doonaa. Waxaan hadda ku practice garaynaynaa barnaamijka EVE-NG-ga, kadibna waxaan practice ku sameyn doonaa sidee aan u sameynaa recovery, password recovery, inagoo adeegsanayna qalab real ah. Waxaan kaloo aan baran doonaa sidee loo format gareeyaa configurationka firewallka. Kaba soo qaad haddaan firewallka rabo inaan format ku sameeyo, ku celiyo siduu ahaa asal ahaan markaan soo gadanayay, sidee taa loo sameeya waan baran doonaa. Waxaan kaloo aan baran doonaa intaynu ku guda jirno chapterkan sideedaad firewall policy aynu soo baranay, in badan aynu kusoo sameynay, projectsna kasoo sameynay. Waa firewall policy aad taqaanay. Waxaan baranaynaa hadda sidee firewall policyga looga sameeyaa from command line interface. Ugu dambeyn waxaan ku wada kulmi doonaa markaan mawaadiicdan practice ku wada sameyno, barano projectiga chapterka oo aan wada dhisi doono, aan adeegsan doono qalab real ah. Intaan introductionka ka bixin, waxaan rabaa sidoo kale inaan hal arrin kale kuu sheego ah. Haddadan aan duruusa duubayo, FortiGate firewallka, gaar ahaan NSE 4ka, imtixaanka NSE 4ka wuxuu ku base garaysan yahay 7.2, waa versionka FortiOS-ka ama operating systemka FortiGate firewallka. Imtixaanka wuxuu ku base garaysan yahay versionka 7.2, laakiin aniga markaan isticmaalayo projectiska oo aan adeegsanayo qalabka realka ah, waxaan adeegsanayaa latest version, versionka ugu dambeeyey. Haddadan aan cashirka duubayo, versionka ugu dambeeya ee websiteka Fortinetka ku cad waxa weeyaan waa 7.4 kaban adeegsanaya, waa 7.4.3 ayaan jeclay inuu yahay, 7.4.3 kaban adeegsanaya, waa latest versionka. Waxaan wada baran doonaa sidoo kale, haddaba aan kusoo biiriyo, waa muhiim intaan taana ka tagin chapterkan, waxyaabaha kale aan ku baran doono insha Allah taala. Waxaan ku sharxi doonaa sidee upgrade loogu sameeyaa firewallka. Upgrade sidee ugu sameysaa, sidee mathalan nidaam haddaan kaba soo qaad haddii firewallka shirkadda ii yaal oo kale haddii uu yahay versionkiisa 6.2 ama 6.4 hadduu yahay, kaba soo qaad waa version old ah, sidee aan kaga dhigi karaa latest version, sidee aan u update gareyn karaa operating systemka, aan ugu sameyn karaa upgrade? Arrimahaasna waan qaadan doonaa. Inkastoo firewallka sidee registration looga sameeyaa to the Fortinet website-kooda iyo arrimahaasna, inkastoo aan chapter gaar ah ka sameyn doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan chapterkan kusoo biiriyo sidee loo upgrade gareeyaa firewallka, registration firewallka, sidee looga register gareeyaa website-ka. Taana muuqaal kale ama chapter kale ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaan kulmi doonaa marka darsiga koowaad ee chapterka sideedaad. Waxaan arday kasta ka rajeynayaa marka assignmentska iyo practice-kii hore inaad ila soo wadaagtay kana shaqaysay. Chapterkan sidoo kale wuxuu wataa assignments. Mowduuc kastoo kamid ah mawaadiicdan waxaan kaaga diri doonaa assignment gaar ah. Projectigana waan wada sameyn doonaa haddaad chance u hesho oo aad heli karto qalabka realka ah. Kaba soo qaad haddii uu qalabku yaalo shirkadda adiga hadda u shaqaysid oo kale, practice halkan waa ku sameyn kartaa. Laakiin ka arday ahaan shardi ma inaad qalabka soo gadato. Waxaa practice ku sameyn kartaa mawaadiicdan oo dhan adoo adeegsanaya EVE-NG. Waxaan kulmi doonaa marka darsiga soo socda hadduu Alla idmo, oo aan kaga hadli doono sidee loo access gareeya CLI-ga iyo mawaadiicda kale ee chapterka.